Waan filayay tan inay dhici doonto. Waa qabashada Balligubadle oo hadda lasoo warramayo in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalidu ay ku wajahan yihiin si halkaasi looga sameeyo meel ka caagan nabaddiidka ama dadka xuduudka ka wada qulqulatooyinka. Dhanka kale, wejigabixii ugu foosha xumaabay la kulmeen wafdigii Ciro oo u soo diray Jigjiga. Qodobadii lagu wargeliyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo qodobadii deegaanka Soomaalidu ay markaasi ku wargelisay dowladda Itoobiya, iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Xaalka oo ciriiri ku ah kooxihii halkaasi aaday 140 kilomitr miya mise 240 kilomitr waxay u imaadeen raaligelin, waxayna qirteen inay qaladkii ay qaateen. Annagana waan ogeyn, waana kasii digaynay waddan xuduudale inta la iska galo in ciidan iyo shacab lagu laayo, hadhowna tignika iyo ciidan inta gudaha la geliyo lasii joogo, inay waxaanoo kale imaanayaan. Waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeya arrimahaasi ku saabsan, halka uu xaal marayo dhammaanba xogahaasi oo dhan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya. Aad oo mahadsantihiin. Aynu ku bilowna Balligubadle. Waxaa hadda lasoo warinayaa, goobjoogayaashu ay caddaynayaan in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan Liyu Booliisku ay hadda kusoo wajahan yihiin, sida dadka ereyadaasi ku sugan ay caddaynayaan.
Gubadley ka bilaabantay hadda magaalada Balligubadle waxaa kusoo wajahan 28 gaadhi oo tignika ay wataan ciidamada Liyu Booliisku, kana soo baxay xaggaa iyo meelaha deegaanka Yoocaale. Waxaa lasoo sheegayaa meel u dhow Balligubadle inay soo dhaafeen 28 gaadhi oo
Aad iyo aad. Arrintan haddaan qodob ku darsado, maxaa keeni kara in ciidanka Liyu Boolisku ay halkaasi imaadaan? Waxay ahayd shalay markii ciidanka Liyu Boolisku ay xuduudka xireen oo ciidankii inta gudaha ka soo saareen, maleeshiyaadkii gudaha ka dagaalamay inta soo saareen ay xuduudka keeneen. Ciidanka Liyugu amar bay hadda qabaan in ay tagaan Balligubadle. Sababtana idiin sheegayo, shalay way istaageen, xuduudda ma dhaafin, sharci ma ahan. Laakiinse hadda waxaa la dareemayaa in maleeshiyaad kale iyo rag kale oo hubaysan lasoo abaabuli doono. Taasina waxaa qasaba marka in meelaha ay isku urursanayaan looga daba tago oo loogu galo, waana waxaa qaba sharciyada caalamiga ah ayaa qaba ee xuduudaha. Haddii dowladda xuduuddaasi ku sugan ay celin weydo dadka nabaddiidka ah ee deegaanada nabadda ah, Dacawaale nabadba ahayd, waxba kama jirin, la doonanayo fidnada, haddii dowladdaasi xakamayn weydo, waxaa xaq ah in dowladda kale inta soo talowdo ay deegaankaasi tagto, ay iyadu ilaalisay amniga. Waa shuruucda caalamiga ah baa qabto. Aad iyo aad sharcigaasa marka ciidanka Liyu Boolisku ay qaadanayaan, sida hadda mataqaana lagu soo warinayo, waana sababta keentay in Balligubadle la qabsado. Markii maxaa dhex maray? Waxaa jirtay in qalad kasta oo dhacay oo deegaanka ka dhacay ay lahaayeen nimankaas Ciro iyo tiimkiisu. Arrintan Dacawaley waxay ahayd arrin siyaasadeed oo tiimka Ciriya la dhex dhigay, balse aysan iska saareen wax culays ah oo ay dhayalsadeen. Maamulkii ka horreeyey baa abaabulay kiisaskan, aniga saan qabo, waayo wuxuu soo bilowday maalmihii Muuse Biixi doorashadiisu socotay bay xiisadan soo bilowatay, waana markii la laayay hoggaankii nabadgelyada Yoocaale. Waxaa la rabay markii Liyu Boolisku markii askartooda la laayay fast, hoggaankii nabadgelyada Yoocaale iyo askartii la socotay la dilay, maalintaasaa waxaa loo yeeray odayaashii Isaaq ee ku sugnaa deegaanka, dowlad deegaanka ku sugnaa. Waxaa la dhahay dadkii dadka laayay waxay u baxsadeen dhankaasi Hargeyse, noo raadso, dadkii baan u baahannahay dadka laayay. Waa la garanayaa, magacyadoodii baa lasoo bandhigay, intaasi hebel iyo hebel weeye, halkaas gala. Odayaashiina xil iskama saarin, Cirana xil iskama saarin. Intay kasii dartay baa ciidan haddana lagu soo guray. Cira xuduudka xil iskama saarin. Waa marka waa kaarta siyaasadeed oo Muuse Biixi tiimkiisii ka shaqeeyeen weye, oo lagu fashilinayo Ciro weeye. In gudaha Itoobiya lagu laayo dadka oo ciidamada lagu laayo oo dadka lagu laayo waxay ahayd siyaasaddii loo degay in lagu fashilinayo Ciro. Waxaa taas caddayn kuga ah, ninkan wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer buu ahaa.
Ninkan markay Rabaax baa la dhahaa, waa in Habar Awalo Ciise Muuse ah. Markii dagaalku uu ka dhacay Jaamac Dubbad oo deegaanka Soomaalida ah, xilligaas wuxuu ahaa dadkii Isaaqa ahaa ee ka hadlay. Wuxuu uga hadlay si diblomaasiyadeed oo wuxuu dhahay Isaaqa halkaasi joogo dowlad bay ka tirsan yihiin, haddii mataqaanaa dhibigaartana dowladdaasaa xalinayso, haddii balaayo kale jirtana iyagay u talla, annaga kama hadli karno. Balse Ciriya kooxdooda xataa waxaa laga waayey nin sidaa u hadla. Waa kanaa Rabaax, ila arki. Rabaax waa ninkan wey, ila arki. Waa siyaasad xumada Ciriya kooxdeeda loo dhigay baan ka wadaa. Ila arki, waa kanaya.
Ilaaliya waanu leenahay. Siciidow, hub ka dhigan maysid. Ramaax baa Oromo ku sheegay dad Hawd lagu laayay. Hawli khusaysa runtii maaha, kamana hadlin, kamana hadlaayo. Gobolkaygiina runtii maaha. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal aynu wax badan wadaagno. Labada dad iyo labada dalba waa isku mid. Heshiis nabadgelyo wanaagsan baynu leenahay. Haddii khaladaad dhaco, hawshaasi mas-uuliyiinta ay u taalo ayaa ka hadli doonaa, laakiin wax la isku dhidhiyo, colaad labada dal laga dhex abuuro, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Kolley goobahaan joogo anugu aan mas-uulka ka ahayna kamana aqbalayno. Xidhiidhkayguna waa fiican yahay baan runtii leeyahay. Meelaha kale ee howlahaasi runtii ay ka jiraan, mas-uuliyiinta ay khusayso ee naga sarraysa iyo kuwa gobollada ay xuduudka leeyihiin ayaa ka wada hadlaya.
Ramaax waa nin Isaaqa. Maalintaas siyaasiyiintii Isaaqee ka hadlay buu ku jiray oo Somaliland. Waa guddoomiye gobol baa soo hadlay. Wasaaraddii xilligaas jirtay ee Somaliland 2016-kii, wasaaraddii arrimaha dibadda ahayd maamulkan reerahan baa iyadana qoraal soo saartay. Laakiinse hadda Ciro markii dhibaatadii dhacday, wasiirka arrimaha gudaha baa ka hadlay, waana midda keentay in Liyu Booliska iyo ciidanka deegaanka iyo dowlad deegaanka oo dhan isla qaataan inay sameeyaan gogol dhaaf siyaasadeed, waana tan qasabtay maanta in ay heli waayaan wax gar ah oo ay iska soo laabtaan. Marka muxuu ku soo dhammaaday shirkii? Wejigabac buu ku soo dhammaaday, iyagii foolxumo ku noqotay. Waxaa lagu heshiiyey shirkii dhex maray dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland. Somaliland waxaa lagu wargeliyey qodobka koowaad inaysan mar dambe ka hadli karin arrimaha gudaha Etoobiya. Waa qodob. Inaysan mar kale inay joojiyaan ciidamada ka imaanaya dhinaca Somaliland. Saddex, inay raaligelin ka bixiyaan eedeymaha aan siyaasiga ahayn taasoo ay bixiyeen. Waa eedeyntii wasiirka arrimaha gudaha uu soo jeediyey. Maxaa arrimaha gudaha Etoobiya ka galay? Meesha Etoobiya weeye, maxaa ka galay? Xasuuq baa ka dhacay buu Hargeysa ka yiri, maxaa ka galay isaga? Afar, inay la xisaabtamaan dadka colaadda ka abaabulaya gudaha Somaliland, waa salaadiintii yaa Isaaqe yaa baayay ku hayay. Shan, in dambiilayaashii ka qayb qaadatay ciidankii lagu laayay Dawacaale ee ka gudbay xuduudka ay Somaliland soo dhiibto una dhiibaan ciidamada amniga dowlad deegaanka ay kala shaqayso. Haddii ay soo dhiibi waayaanna, ciidanka inay kala shaqeeyaan. Ciidanku wuxuu amran yahay inay meesha ay joogaan ay ka soo qabtaan dambiilayaasha askarta laayay, haddii kalena waa inay soo dhiibaan. Markii halkaas shantaas qodob Somalilandna lagu soo wargeliyey. Qodobada dowlad deegaanka lagu wargeliyey waa in maamulka dowlad deegaanka uu xaliyo khilaafka gobolka Jarar iyo Faafan, gaar ahaan degmooyinka Yo Caaliya Xarshin, waa laba degmo oo deegaanka Soomaalida ah. In dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay si wada jir ah uga shaqeeyaan arrimaha xuduudaha iyo ganacsiga. In odayaasha Somaliland ee Jigjiga jooga sii wadaan wadahadallada nabadda lagu raadinayo. In dowlad deegaanka Soomaalida baaraan wixii sababay dhibaatooyinka ka dhacay Dacwole. Waa sidaas wey. Qodobadana waa kuwo hordhaca oo nabadeynta iskaashiga labada dhinac. Haye haye, Ciro markay siyaasad ahaan Ciro waa la fashiliyey. Tiimkii Muuse Biixi siyaasad ahaan Ciro waa u dileen. Iyagu markay xilliga xilka joogeenna sidii loo okeytay u hadlayeen. Maantayna Ciro wuxuu u hadlay si qabiilaysan. Waddanku xuduuduu leeyahay, system buu leeyahay. Haye, aad iyo aad. Markii waxaan leenahay, war nabar xaqdarra Allah idinkaga dhigo, nabar xaqdarra Allah idinkaga dhigo. Aadaan idin salaamaya.
Gubadley ka bilaabantay hadda magaalada Balligubadle waxaa kusoo wajahan 28 gaadhi oo tignika ay wataan ciidamada Liyu Boolisku, kana soo baxay xaggaa iyo meelaha deegaanka Yoocaale. Waxaa lasoo.
Waan filayay tan inay dhici doonto. Waa qabashada Balligubadle oo hadda lasoo warramayo in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalidu ay ku wajahan yihiin si halkaasi looga sameeyo meel ka caagan nabadiidka ama dadka xuduudka ka wada qulqulatooyinka. Dhanka kale, wejigabixii ugu foosha xumaabay la kulmeen wafdigii Ciro oo u soo diray Jigjiga. Qodobadii lagu wargeliyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo qodobadii deegaanka Soomaalidu Ay markaasi ku wargelisay dowladda Etoobiya. Iyagana waan idinla wadaagi doonaa xaalka oo ciriiri ku ah kooxihii halkaasi aaday. 140 kilomitr miya mise 240 kilomitr waxay u imaadeen raaligelin, waxayna qirteen inay qaladkii ay qaateen. Annagana waan ogeyn, waana kasii digaynay waddan xuduudale inta la iska galo in ciidan iyo shacab lagu laayo, hadhowna tignika iyo ciidan inta gudaha la geliyo lasii joogo, inay waxaanoo kale imaanayaan. Waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeya arrimahaasi ku saabsan, halka uu xaal marayo dhammaanba xogahaasi oo dhan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya. Aad oo mahadsantihiin. Aynu ku bilowna Balligubadle. Waxaa hadda lasoo warinayaa, goobjoogayaashu ay caddaynayaan in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan Liyu Booliisku ay hadda kusoo wajahan yihiin, sida dadka ereyadaasi ku sugan ay caddaynayaan.
Gubadley ka bilaabantay hadda magaalada Balligubadle waxaa kusoo wajahan 28 gaadhi oo tignika ay wataan ciidamada Liyu Boolisku, kana soo baxay xaggaa iyo meelaha deegaanka Yoocaale. Waxaa lasoo sheegayaa meel u dhow Balligubadle inay soo dhaafeen 28 gaadhi oo
Aad iyo aad. Arrintan haddaan qodob ku darsado, maxaa keeni kara in ciidanka Liyu Boolisku ay halkaasi imaadaan? Waxay ahayd shalay markii ciidanka Liyu Boolisku ay xuduudka xireen oo ciidankii inta gudaha ka soo saareen, maleeshiyaadkii gudaha ka dagaalamay inta soo saareen ay xuduudka keeneen. Ciidanka Liyugu amar bay hadda qabaan in ay tagaan Balligubadle. Sababtana idiin sheegayo, shalay way istaageen, xuduudda ma dhaafin, sharci ma ahan. Laakiinse hadda waxaa la dareemayaa in maleeshiyaad kale iyo rag kale oo hubaysan lasoo abaabuli doono. Taasina waxaa qasaba marka in meelaha ay isku urursanayaan looga daba tago oo loogu galo, waana waxaa qaba sharciyada caalamiga ah ayaa qaba ee xuduudaha. Haddii dowladda xuduuddaasi ku sugan ay celin weydo dadka nabaddiidka ah ee deegaanada nabadda ah, dacawaale nabadba ahayd waxba kama jirin, la doonanayo fidnada, haddii dowladdaasi xakameyn weydo, waxaa xaq ah in dowladda kale inta soo talowdo ay deegaankaasi tagto, ay iyadu ilaalisa amniga. Waa shuruucda caalamiga ah baa qabto. Aad iyo aad. Sharcigaasa marka ciidanka Liyu Boolisku ay qaadanayaan, sida hadda mataqaana lagu soo warinayo, waana sababta keentay in Balligubadle la qabsado. Markii maxaa dhex maray? Waxaa jirtay in qalad kasta oo dhacay oo deegaanka ka dhacay ay lahaayeen nimankaas Cire iyo tiimkiisu. Arrintan Dacawaley waxay ahayd arrin siyaasadeed oo tiimka Ciriya la dhex dhigay, balse aysan iska saareen wax culays ah oo ay dhayalsadeen. Maamulkii ka horreeyey baa abaabulay kiisaskan, aniga saan qabo, waayo wuxuu soo bilowday maalmihii Muuse Biixi doorashadiisu socotay bay xiisadan soo bilowatay, waana markii la laayay hoggaankii nabadgelyada Yoocaale. Waxaa la rabay markii Liyu Boolisku markii askartooda la laayay fast, hoggaankii nabadgelyada Yoocaale iyo askartii la socotay la dilay, maalintaasaa waxaa loo yeeray odayaashii Isaaq ee ku sugnaa deegaanka, dowlad deegaanka ku sugnaa. Waxaa la dhahay dadkii dadka laayay waxay u baxsadeen dhankaasi Hargeyse, noo raadso dadkii baan u baahannahay dadka laayay. Waa la garanayaa, magacyadoodii baa lasoo bandhigay, intaasi hebel iyo hebel weeye, halkaas gala. Odayaashiina xil iskama saarin, Cirana xil iskama saarin. Intay kasii dartay baa ciidan haddana lagu soo guray. Cira xuduudka xil iskama saarin. Waa marka waa kaarta siyaasadeed oo Muuse Biixi tiimkiisii ka shaqeeyeen weye, oo lagu fashilinayo Ciro weeye in gudaha Etoobiya lagu laayo dadka oo ciidamada lagu laayo oo dadka lagu laayo. Waxay ahayd siyaasadii loo degay in lagu fashilinayo Ciro. Waxaa taas caddayn kuga ah, ninkan wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer buu ahaa. Ninkan markay Rabaax baa la dhahaa, waa nin Habar Awal oo Ciise Muuse ah. Markii dagaalku uu ka dhacay Jaamac Dubbad oo deegaanka Soomaalida ah, xilligaas wuxuu ahaa dadkii Isaaqa ahaa ee ka hadlay. Wuxuu uga hadlay si diblomaasiyadeed oo wuxuu dhahay Isaaqa halkaasi joogo dowlad bay ka tirsan yihiin, haddii mataqaanaa dhibigaartana dowladdaasaa xalinayso, haddii balaayo kale jirtana iyagay u talla, annaga kama hadli karno. Balse Ciriya kooxdooda xataa waxaa laga waayey nin sidaa u hadla. Waa kanaa Rabaax, ila arki. Rabaax waa ninkan wey, ila arki. Waa siyaasad xumada Ciriya kooxdeeda loo dhigay baan ka wadaa. Ila arki, waa kanaya.
Ilaaliya baanu leenahay. Siciidow, hub ka dhigan maysid. Ramaax baa Oromo ku sheegay dad Hawd lagu laayay. Hawli khusaysa runtii maaha, kamana hadlin, kamana hadlaayo. Gobolkaygiina runtii maaha. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal aynu wax badan wadaagno. Labada dad iyo labada dalba waa isku mid. Heshiis nabadgelyo wanaagsan baynu leenahay. Haddii khaladaad dhaco, hawshaasi mas-uuliyiinta ay u taalo ayaa ka hadli doona, laakiin wax la isku dhidhiyo, colaad labada dal laga dhex abuuro, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Kolley goobahaan joogo anugu aan mas-uulka ka ahayna kamana aqbalayno. Xidhiidhkayguna waa fiican yahay baan runtii leeyahay. Meelaha kale ee howlahaasi runtii ay ka jiraan, mas-uuliyiinta ay khusayso ee naga sarraysa iyo kuwa gobollada ay xuduudka leeyihiin ayaa ka wada hadlaya.
Ramaax waa nin Isaaqa. Maalintaas siyaasiyiintii Isaaqee ka hadlay buu ku jiray oo Somaliland waa guddoomiye gobol baa soo hadlay. Wasaaraddii xilligaas jirtay ee Somaliland 2016-kii, wasaaraddii arrimaha dibadda ahayd maamulkan reerahan baa iyadana qoraal soo saartay. Laakiinse hadda Ciro markii dhibaatadii dhacday, wasiirka arrimaha gudaha baa ka hadlay, waana midda keentay in Liyu Booliska iyo ciidanka deegaanka iyo dowlad deegaanka oo dhan isla qaataan inay sameeyeen gogol dhaaf siyaasadeed, waana tan qasabtay maanta in ay heli waayaan wax gar ah oo ay iska soo laabtaan. Marka muxuu kusoo dhammaaday shirkii? Wejigabac buu kusoo dhammaaday, iyagii foolxumo ku noqotay. Waxaa lagu heshiiyey shirkii dhex maray dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland. Somaliland waxaa lagu wargeliyey qodobka koowaad inaysan mar dambe ka hadli karin arrimaha gudaha Etoobiya. Waa qodob. Inaysan mar kale, inay joojiyaan ciidamada ka imaanaya dhinaca Somaliland. Saddex, inay raaligelin ka bixiyaan eedeymaha aan siyaasiga ahayn taasoo ay bixiyeen. Waa eedeyntii wasiirka arrimaha gudaha uu soo jeediyey. Maxaa arrimaha gudaha Etoobiya ka galay? Meesha Etoobiya weeye, maxaa ka galay? Xasuuq baa ka dhacay buu Hargeysa ka yiri, maxaa ka galay isaga? Afar, inay la xisaabtamaan dadka colaadda ka abaabulaya gudaha Somaliland, waa salaadiintii yaa Isaaqe yaa baayay ku hayay. Shan, in dambiilayaashii ka qayb qaadatay ciidankii lagu laayay Dawacaale ee ka gudbay xuduudka ay Somaliland soo dhiibto una dhiibaan ciidamada amniga dowlad deegaanka ay kala shaqayso. Haddii ay soo dhiibi waayaanna, ciidanka inay kala shaqeeyaan. Ciidanku wuxuu amran yahay inay meesha ay joogaan ay kasoo qabtaan dambiilayaasha askarta laayay, haddii kalena waa inay soo dhiibaan. Markii halkaas shantaas qodob Somalilandna lagu soo wargeliyey. Qodobada dowlad deegaanka lagu wargeliyey waa in maamulka dowlad deegaanka uu xaliyo khilaafka gobolka Jarar iyo Faafan, gaar ahaan degmooyinka Yo Caaliya Xarshin, waa laba degmo oo deegaanka Soomaalida ah. In dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay si wada jir ah uga shaqeeyaan arrimaha xuduudaha iyo ganacsiga. In odayaasha Somaliland ee Jigjiga jooga sii wadaan wadahadallada nabadda lagu raadinayo. In dowlad deegaanka Soomaalida baaraan wixii sababay dhibaatooyinka ka dhacay Dacwole. Waa sidaas wey. Qodobadana waa kuwo hordhaca oo nabadeynta iskaashiga labada dhinac. Haye, Ciro markay siyaasad ahaan Ciro waa la fashiliyey. Tiimkii Muuse Biixi siyaasad ahaan Ciro waa u dileen. Iyagu markay xilliga xilka joogeenna sidii loo kaytib u hadlayeen. Maantayna Ciro wuxuu u hadlay si qabiilaysan. Waddanku xuduuduu leeyahay, system buu leeyahay. Haye,